بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruustii sharaxii kitaabkii Nuzhat النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمة الله تبارك وتعالى عليه وعلى سائر علماء المسلمين. Waxa aynu ku jirnay weliba xadiiskii marduudka ahaa ama xadiidkii daciifka ahaa ayaynu ku jirnay. Marka shardigii hore, shardiga ugu horeeya axaadiista xadiidka saxiixa shuruudiisa, shardigii ugu horeeyey axaadiista daciifka ee ku baxaysa ayaynu soo qaadana, oo shardiga ah itisaalu sanad, sanadku inuu xidhiidho. Marka xadiidka sanadkiisu aanu xidhiidhsanayn wuxuu noqonayaa waa munqaici. Inqiaaca waxaynu soo qaadanay ama saqdi hadduu ku dhaco, saqdiga waxaynu soo qaadanay inuu noqdo ama saqdi waadixa ama saqdi khafiya oo qarsoon. Saqdigu wuxuu u qaybsamayaa ama mid waadixa oo muuqda ama mid khafiya oo qarsoon. Ka waadixa muuqda maxaa soo hosgelayey? Saqdiga waadixa muuqda maxaa soo gudagelayey? Afar baa soo gudagelaya, soo maha? Ka koowaad muxuu ahaa? Ka ugu horeeya almucallaq, tartiibta markaynu ku soconno. Ka labaadna ya almursal, xagga dambe wixii ka go'a, soo maha? Ka saddexaadna muxuu ahaa? Almunqaici, dhexda haddii waxa weeyaan hal raawi uu ka baxo. Ka afraadna iskuma dirsanaysid laba ya almucdal. Afartaas waxay ahaayeen baynu nidhi waa saqdiga waadixa ee waxa weeyaan muuqda. Saqdiga khafiguna wuxuu ahaa laba ayuu ahaa, tadliiska iyo almursal khafi ama alirsaal khafi. Axsantum. Lixdaas waynu soo qaadanay, weliba qaarkood howlahoodu aanayaan sida tadliiska iyo irsaal khafiga usbuucii hore darsiga aynu qaadanay ayuu ahaa. Hadda waxaynu u iman doonaa bal wixii ku baxaya shardiga cadaaladda iyo maalan dabdiga raawiga. Shuruudda xadiidka saxiixa maxaa ka mid ah? Alcadaala, cadaalat araawi iyo dabtu araawi. Cadaaladda haddii la waayo, dee meeshu waxaa imanaya cadaalad daro, maalan inuu noqdo kadaab ama inuu noqdo mutaham bilkadib ama inuu noqdo faasiq. Ayib, haddii waxa weeyaan dabdigii haddii la waayana, waxaa meesha imanaya fuxshu lghalad, qalad badan, ama suu lxifdi ama mukhaalafatu athiqaat iyo wixii lamid inoo soo socotay insha Allah tabaraka watacaala. Marka iminka waxaynu geli doonaa xadiidka daciifka ah oo sababta dacfigiisu ay tahay cadaalad darrada ama dabdi darrada, in cadaaladii la waayo ama in dabdigii la waayo. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: waintahat huna aqsaamu xukmi asaaqid min alisnaad. Hadalkaas wuxuuna xasuusinayaa waxaa lixda qaybood ee hadda aynu sheegaynay, saqdiga waadixa afarta ah iyo saqdiga khafiga ee qarsoon. Lixda waxaa la isku yidhaahdaa asaaqid min alisnaad, waa lixda sanadkeeda uu wax ka dhacay, waa lixda daciifka ku noqday bisababi cadam alitisaal, sanadku inaanu xidhiidhsamin. Hadda waxaynu geli doonaa cadaaladii ama dabdigii wixii lidka ku ahaa haddii waxa weeyaan raawiga laga helo xadiiskiisa markaa la daciifinayo. Qaala raximah allahu tacaala: uma aطacnu yakunu bicasharati ashyaaa bacduha ashaddu fi lqadxi min bacdin. Dacnigu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa raawiga in la tacniyo, waxaa lagu tacniyaa 10 shay oo barhkeedba barhka kale ay ka daran tahay. Khamsatu minha tatacallaqu bilcadaala, shan baa khuseeya cadaaladda, wa khamsatun tatacallaqu bidabdi, shanna waxay khuseysaa dabdiga iyo xifdiga raawiga. Walam yaxsul alictinaa'u bitamyiizi axad alqismayni min alaakhar, kumaan dadaalin buu yihi alxaafid ibn Xajar raxmat ullaahi calayhi in aan kala sooco. Raggaas xalqaddaa soo galaan, wasicu bas, wasic wasicu ubalaariya ka jamiil, axsantu. Walam yaxsul alictinaa'u bitamyiizi axad alqismayni min alaakhar, may dhicin buu yihi inaan kala sooco labada qaybood oo aan ku idhahdo shantaasina waa cadaalad, shantaasina waa dabti, limaslaxatin iqtadat dalik, maslaxad keensatay, wahiya tartiibuha cala alashaddi falashaddi, waa in lagu tartiibiyo sida ay u kala daran yihiin. Marka wixii waan iskugu kaa qasay, kuwii cadaaladda u noqonaya, kuwii dabdiga, waayo waxaan kugu tartiibiyey sida ay u kala xun yihiin ayaan ku bilaabay, sida dacfigu u kala daran yahay, oo beentii buu ugu horreysiiyey, mutahamkii bilwadciga ku xigsiiyey, munkarkii buu ku xigsiiyey, wahaakada. Ayib, suu xifdigiina wuu ugu dambeysay, maadaama waxa weeyaan maxay ahayday xagga dacfiga ay dhici karto inuu ka yaryahay kuwa kale. Marka Wahiya tartiibuha cala alashaddi falashaddi fii muujabi raddi, waxa ay ku kala daran yihiin waxaa keensanaya raddiga ama waxa weeyaan maxay ahayday xadiidka in waxa weeyaan la celiyo ama la daciifiyo cala sabiili atadalli. Waxaanan kuugu sheegay weliba wuxuu ku leeyahay cala sabiil atadalli, ay cala sabiili atanazul, anigoo xagga sare ka soo bilaabaya dadna hoos u daadegaya. Atadalli anoo hoos u soconaya weliba. Lianna acna ima an yakuuna, dabeedna hadda wuxuu bilaabayaa طacnigii inuu hadda kuu kala sheego, tobankii inuu kuu tiriyo. Ima an yakuuna likadibi araawi fi alxadiidi annabawiy, marka kumuu kaaftoomin inuu kuu tiriyo oo keliya, qaar buu wuxuu ku sii raacinaya in yar oo fasirtaana iyo tawdiix iyo caddayn meelaha qaarkood. Ima an yakuuna, dacnigu waa inuu noqdo ta koobaad tobanka shay ee asbaabta dacniga, likadibi raawi, raawigu inuu been sheego, fi lxadiidi annabawiy, xadiiska nabiga inuu been ku sheego sala allahu alayh wasalam. Oo talow suu ku sheegayaa been? Bian yarwiya canhu sala allahu alayh wasalam maa lam yaqulhu mutacamidan lidalik, in nabiga uu ka soo wariyey alayhi salatu wasalam nabigu waxaanu odhan, weliba qofku isagoo u bareersan. Taas waa maxay? Waa sababta koobaad ee dacniga keena. Aw tuhmatihi bidalik, ama intaa lagu tuhmaysto, waa sababtii labaad, intaa lagu tuhmaysto. Oo talow see lagu tuhmaysanaya? Wuxuu noqonaya muttaham bilkadib. See buu ku noqonaya muttaham bilkadib? Bian laa yurwa dalika alxadiidu ila min jihatihi, xadiidka in xaggiisa oo keliya laga maqlo, ummadda Nebi Maxamed cid kale oo xadiiskaa soo warisaa aanay jirinba. Wayakuunu xadiidkaasina uu noqdo mukhaalifan lilqawaacid almacluuma, qawaacidda macluumka ah mid waxa weeyaan khilaafsan oo ka soo horjeeda. Qawaacid almacluuma waxaa loo jeedaa qawaacidda sharciga. Wakada man curifa bilkadibi fii kalaamih, waxaa la mida qofka hadalkiisa lagu garto ama lagu yaqaan been, inuu ku sheego been maxay hadalka dadka uu la sheekaysanayo. Wain lam yadhar minhu wuquucu dalika fi alxadiidi annabawi, walow yaan laga haynba in xadiiskii nabiga ku been sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wahada duuna alawal, kaasina wuu ka sokeeya ka hore. Ka hore muxuu ahaa? Kadaabka. Kana waa muttaham bilkadibka. Marka dee muttaham bilkadibku ka hooseeya maxay? Kadibka ama beenta wax weyn. Marka mutahamku goormuu qofku noqonaya muttaham bilkadib? Xadiid marka isaga mooye cid kale oo soo warisa aanay jirin, xadiiskaasina weliba uu khilaafsan yahay qawaacidda shareecada, qawaaciddii shareecada wax wey uu khilaafsan yahay. Ama qof lagu yaqaano been, waa beenawaas, dadka markuu u sheekeynayo waxbuu iska odhanaya aan jirin. Markaasaa waxa weeyaan maxay waxaa laga baqaya qofkaas inuu been ku sheego xadiiskii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Saddex, aw fuxshi khalatihi, khaladkiisu inuu yahay maxay? Faaxish. Talosuu faaxish ku noqonaya? Ay kathratihi, in qofka qaladkiisu uu badan yahay. Aw ghaflatihi can alitqaan, sababta afraad inuu yahay ghaafil oo uu ka moogan yahay itqaankii oo wax isku qaldayo oo xadiidkiisii waxa weye wax badan qas badan baa jira. Aw fisqihi, ama inuu yahay faasiq oo waxa weeyaan yani qof daacada ilahay ka baxay subxana wa tacaala, bilficli, wuxuu fisqiga ku mutaystay ficil ahaan, sida inuu khamri cabo oo kale, aw alqowl, ama odhaah, sida maalan qadfu almuxsanaat maalan, mima laa yablugu alkufra, waxaan gaadhayn gaalnimo. Wa bayna ayib, marka fisqigu, beentu miyana fisqi ahayn? Beentu fisqi maaho ya beentaynu sheegaynay alkadib. Ta koowaad muxuu ahaa? Raawigu inuu noqdo maxay? Kadaab. Ayib, alkadibu min alfisqi, beentu waxay ka mid tahay fisqiga ayay ka mid tahay, soo maa? Marka marna wuxuu sheegay kadibkii, marna wuxuu sheegay fisqigii, macnuu fisqigu uu yahay maxay? Shaamil, shamlinaya xataa beentii mid ay soo gudagelayso. Wuu ka jawaabaya sheekhu, wuxuu uhi wa baynahu wa bayna alawali, ka hore muxuu ahaa? Kadibkii. Waxa u dhexeeya wuhi cumuumu, way isdhex gelayaan oo fisqa waxa wuxuu shamlisanaya fisqu oo uu koobsanaya beentii iyo wixii la mid ah. Wainama ufrida alawal, waxa kadibka loo nasgareeyey oo loo ifraadiyey oo loo bacdhabay, likowni alqadxi bihi ashadda fi hada alfani. Dee beentu iyada wax la mid ma jiraan, xadiista nabiguna way badanta, xadiista nabiga diidaysa alayhi salaatu wasalaam. Hoda waxaa kale oo la isweydiinayaa bidcada inoo soo socota, shayga sagaalaad, aw bidcatihi, sabxadda laftigeeda, qaadixa sagaalaad, bidcada laftigeedu miyaanay ahayn nooc fisqiya? Ya taasna wuxuu yidhi wa ama alfisqu bilmuctaqad, miya qofku inuu faasiq ku noqdo xaggii caqiidadii, fasayaأtii bayaanuhu, taasi way iman doontaa in sha allahu tacala. Marka iminka wuxuu tilmaamay fisiqa oo kan waxa weeyaan shanaad ah in tadaakhul uu la leeyahay ka koobaad iyo ka sagaalaadba. Dacniga koobaad muxuu ahaa? Kadibkiiyo beentii. Dacniga sagaalaadna muxuu ahaa? Dacnigii bidcadii, alfisqu bilmuctaqad. Idan wuxuu kaga jawaabay ka hore, wuxuu ihi waa sax, way soo gudagelaysaa oo beentu waxay ka mid tahay fisqa, laakiin waxaan si gaara u sheegay, aan ugu sheegay, waayo xadiista nabiga alayh salatu slam ay si gaara ugu caddahay.
Ta kale waa arrin daran oo khatar ah, qof nabiga ku been abuuranaya alayh salatu wasalaam. Dada si gaaruu sheekhu sheegay. Ta sagaalaadna waa inoo soo socotaa buu yidhi, hadal badan baa inoo soo socda oo alfisqu bilmuctaqad ku saabsan. Aw wahmihi, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta dacniga inuu raawigu uu wahmiyo oo uu qaldamo, bian yarwiya cala sabiili tawahum, qaab waxa weeyaan ismoodsiin ah uu wax u soo wariyo, aw mukhaalafatihi lihiqaat, inuu hiqaadda inuu khilaafo, ay lihiqaat, aw jahaalatihi, raawigu inuu yahay majhuul laa yucraf fiihi bitacdiilin walaa tajriixun mucayan. Majhuulku waa maxay? Waa qof aan culammadu aanay ka hadlin, laa tawhiiq walaa tajriix, cid tiri waa hiqana ma jirto, cid jarxisayna ma jirto tiri waa daciif. Marka raawigaas wuxuu noqonaya maxay? Majhuul. Waa inoo socota insha Allah jahaalatu alcayn iyo jahaalatu alxaal, laba qaybood ba ay u qaybsamayaan, majhuul alcayn iyo majhuul alxaal ah. Aw bidcatihi, ama inuu raawigu noqdo maxay? Bidcoole mubtadic ah. Wahiya bidcadu waxay tahay ictiqaadu maa uxditha, waa in la ictiqaadiyo wax la soo darisiiyey, calaa khilaafi almacruufi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, sidii nebigu calayh salatu wasalaam uu keenay wax khilaafsan oo lid ku ah, laa bimucaanadatin. Waa in waxa keenaya, sababta keenaya aynay noqon cinaad. Cinaad hadday noqoto iyadu waxay noqonaysaa dee waxay soo gudgelaysaa fisqi aynu sheegaynay. Haddii ay sii darnaatana waxaa dhici karta bidca mukafira inay noqoto, oo taasida warkeedu way fogtahay. Bal binawci shubhatin, qofku wuxuu bidcaysanayaa in shubha ah oo qofki waxa weeyaan yani ishkaal galay ayaa waxa weeyaan keensaday bidcadan. Marka ruwaaddana dee waa lagu jarxiyaa bidcada, oo saa inoo soo socota insha Allahu tacala, hadal badan ayaa inoo soo socda, tafsiil ay leedahay baabkani. Aw suu'i xifdihi, ama ta ugu dambaysa ee tobnaad, sababta ugu dambaysa ee tobnaad ee raawiga lagu tacniya waa suu lxifdi, xifdigiisu inuu waxa weeyaan uu xumaado. Wahiya cibaaratun, suu'ulxifdigu waxay cabiraysaa oo ay ka turjumaysaa can anlaa yakuuna ghalatuhu aqala min isaabatihi, qaladkiisu waa inaanu ka yaraan, anlaa yakuuna ghalatuhu, qaladkiisu inaanu ka yaraan, min isaabatihi, waxa weeye saxnimadiisa. Marka in qaladkii iyo saxnimadii, in qaladkii uu bato. Suulxifdigu waa maxay? In qaladkiisu uu bato. Suulxifdigu maaha in qofku inuu wax qaldo maaha, oo ila ruwaaddo dhan waxbay wada qaldaan, aimada waaweyn raxmatullahi alayhim xataa awhaam bay leeyihin, awhaamu thiqaat baa jira. Laakiin kan waa maxay? Su'ul xifdigu waa marka qaladku uu ka bato maxay? Sawaabka. 10kii sababood hadda sheekhu saa inugu sheegay. Haddaba hadda waxaynu geli doonaa insha Allah tabaraka watacaala 10kaas sababood. Dabcan maxaa shamilinaya 10ka sababood? Waxay u noqonayaan maxay? Labadii shardi ahaa, maxay ahaa? Shardigii cadaaladda iyo shardigii dabdiga ayay ku baxayaan. Darsigeenu hore wuxuu ku saabsanaa waxyaalaha xadiidka marduudka ee ku baxaya maxay? Itisaalu isnaadka. Haddana xadiidka marduudka ee daciifka ku noqonaya bisabab cadam dabdi raawi aw bisababi cadami cadaalati raawi, raawigu inaanu cadaalad inaanu waxa weeyaan ku sifaysnayn ama inaanu dabdi ku sifaysnayn. 10kani halkaasay ka soo dhex baxayaan labada shardi. Falqismu alawal, haddaba ka hore hadda waxaa la tafsiilinaya insha Allah tabaraka watacaala 10kan waqti door aynu ku jiri doonaa insha Allah. Maanta waxa laga yaabaa inaynu qaadano qismiga koobaad oo keliya, waayo mawduucii iyo xadiiskii beenta ahaa ayuu shiikhu ku dheeraaday, istatrad masaa'il wa fawaa'id wa waxbuu sheekhu raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Falqismu alawalu, qismiga hore, wahuwa atacnu bikadibi raawi, waa raawiga in waxa weeyaan wahuwa atacnu, in xadiiska lagu duro, طacnu lxadiidi. Aطacnu waa maxay? Waa طacnu alxadiid, waa in xadiiskii lagu duro bisababi kadibi raawi, raawigu inuu yahay maxay? Kadaab, nabiga ku been abuuranaya. Fi lxadiid annabawi, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, huwa almawduuc, mawduuc baa kaa la dhahaa. Tacriifka i xifdiya, wax kalaa inoo soo socdee. Xadiidka mawduuc waa maxay? Waa ka raawi nabiga ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyo. Araawi, kadib raawi, raawi nabiga ku been abuuranaya calayhi salatu wasalam wuxuu soo wariyo weeyaan. Waalxukmu calayhi bilwadci, haddaba in raawigaasi wuxuu soo wariyo in la idhaahdo waa mawduuc oo been abuura, inamaa huwa biariiqi dhanni alghaalibi, waa dhanni haaliba, waa malo xoog badan oo waxaa dhici karta maxay? Waxay ku maamahan carabtu qad yasduqu alkaduub, soo maa? Nin beenawaasu weligii aan run sheegin, maalmaha qaar dee run buu sheegi kara, soo maa? Hal maalin iyo laba cisho iyo dhib ma laha. Marka iminka inaynu idhaahno raawigaasi wax kasta oo uu soo wariyo waa been abuuro nabigu ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam biariiqi dhanni alghaalib, oo dhanniga haalibka wayaan, lalqaci, laa bilqaci, maaha inaynu dee goynayno. Id qad yasduqu alkaduub, waxaa laga yaabaa kii kaduubka ahaa ee beenta badnaa inuu run sheego mararka qaarkood. Laakina liahli alcilmi bilxadiidi, culamada xadiiska u aqoonta leh waxa u sugnaaday buu ihi malakatan qawiyatan yumayizuuna biha dalik, malako awood xoog badan oo ay ku kala soocayaan maxay? Xadiiska nabiga alayh salatu wasalam iyo waxaan ahayn xadiidka nabiga. Wainamaa yaquumu bidalika minhum, cidda arrinkaa ku qumaysa ee axaadiista ku xukumaysa daciifnimada ama wadciga ama beennimada, man yakuunu itilaacuhu taaman. Shardiga koowaad waa maxay? Waa in noqda itilaac taama oo dhammaystiran. Wadihnuhu thaaqiban, Dihnigiisuna inuu yahay maxay? Mid thaaqiba oo wax daloolinaya oo aad u fiiro dheer. Wa fahmuhu qawiyan, fahamkiisuna uu yahay maxay? Mid qawiya oo xoog badan. Wamacrifatuhu bilqaraa'in addaalati calaa dalik mutamakina, aqoonta u leeyahay qaraa'inta, qaraa'in alwadci. Waxay noo soo socda waxa la dhaha maxay? Qaraa'inu alwadci, calaamaadka lagu garto xadiiska nabiga in lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, waa inuu taana mutamakin ku yahay. Idan waxaa culammadu ay iska ilaalinayaan in qof intuu iska soo dhex galay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu iska yidhahdo xadiiskaas ilaa xadiiskaas waa daciif, ama xadiiskaas waa been abuur, ama xadiiskaas waa makduub cala nabi alayhi salatu wasalaam. Taasay la dagaalamayaan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim. Oo sida culammadu ay ula dagaalamayaan xadiid axaadiista nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam in diinta lagu soo daro, ayaa culammadu kadalik waxay la dagaalami jireen xadiis axaadiista nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo sax ah in diinta laga saaro oo la idhahdo waa been abuur. Sida ay qalad u tahay in nabiga lagu been abuurtay calayhi salatu wasalaam, ay qalad u tahay xadiis saxiixana in la yidhahdo waa been abuur. Marka xifdiga diintu dee labada dhinacba way noqonaysaa. Haddaba haddana wuxuu gudagalay maxaa lagu garanayaa xadiiskan inuu been yahay. Waqad yucrafu alwadcu, waxaa laga yaabaa in lagu garto been abuurnimada xadiidkan inuu qofkan been abuurtay biiqraari waadicihi, dee kii dejiyey inuu yidhahdo anaa dejiyeyba, anaa sameeyeyba, isagii baaba taaganba, anaa sameeyeyba. Waayahay, ka warrama raawigu hadduu isagu qirto, isagu yidhahdo waxaan anaa sameeyeyba, waa jacburiso, anaa waxaan isugu keen dardaray oo dadna sanad qurux badan oo kaale aragoo dadna. Ayib, wuxuu waa waxyaala lagu garanay maxay wadciga. U fiirsada, laakiin halkaa dood waxaa ka qaba Ibnu Daqiiq Alciid. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi laakiin laa yuqtacu bidalik, arrinkaa lama jisminayo. Kii kasta kugu yidhahdo anaa xadiiskan dejiyey, hadduu doono xadiis Bukhaariga ku jiro ku odhan karaa qofku anaa dejiyey, oo iqraarka laftigiisu ku been sheegi karaa, miyaan dhici karin? Ila waa kadaabe, waa kadaab oo beenawaas. Marka wuxuu yidhi lixtimaali an yakuuna kadaba fi dalika aliqraar, waayo waxaa dhici karta buu yidhi iqraarka laftigiisa inuu ku been sheegay, oo xadiis saxiixa Bukhaari ku jira, Muslim ku jira, inuu ku yidhahdo qofku anaa sameeyo, anaa dejiyey. Waayahay, wafahima minhu bacduhum, hadalkaa waxay ka fahmeen barhkood. Marka muu sheegin bacdigaa sidaa ka fahmay, laakiin xagga hoose nuskhada taxqiiqa Sheekh Cali raximah llah waxaa ku qoran kabn Jazari, sida Ibn Jazari iyo hayrkii waxay ka fahmeen annahu laa yucmalu bidalika aliqraar aslan, in hadalka Ibnu Daqiiq uu yahay iqraarka inaan lagu camal falinba oo iqraarkaasi nafba inaanu lahaynba, oo ay dhici karto iqraarka inuu ku been sheego. Walaysa dalika muraadahu, taasi laakiin ma aha maxay muraadkiisii, ujeeddadiisii ma aha. Wainamaa nafaa alqatca bidalik, wuxuu diiday un in la gooyo oo 100% laga dhigo. Walaa yalzamu min nafyi alqatci nafyu lxukmi, kamana dhalanayso qaطcinimo inaynu diidno xukumka laftigiisa in la diido. Lianna alxukma yaqacu bidanni alghaalib, xukumku wuxuu ku dhacaa dhanniga haalibka ah, wa huwa huna kadalik. Halkanna waxaa haalib oo miisaan badan inta badan hadduu qofku yidhaha anaa xadiiskaa dejiyey, dee qofka daawa beenawaasa inuu yahay, xadiiskaasina wixiisi uu yahay. Walaa yalzamu min nafyi alqatci nafyu alxukm lianna alxukma yaqacu bidanni alghaalib wahuwa huna kadalik. Ayib, walowlaa dalika lamaa saaqa, haddii taasi aanay iqraarku haddii aanu xujo ahaan lahayn, lamaa saaqa may bannaanaateen qatlulmuqiri bilqatli, in la dilo qofkii qirtay inuu wax dilay. Waxay noqon kari lahayd maxay? Maya wallahi kii qirtay inuu wax dilay isaga laftiisa waxa dhici karta iqraarka inuu ku been sheegay, faraha ka qaada. Walaa rajmu lmuctarifi bizina, waxaa kaloo dhici lahayd in aan la rajmin kii qirtay waxa weeyaan zinada. Hadda Maaciz radi allahu canhu ardaa, Ibnu Malik asaxaabi alfaadil, markuu nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam uu ku yuri ya rasuul Allah inii zanayt, afar goor uu qirtay, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuu rajmiyey, waa la rajmiyey. Marka iqraarkii marka waxay noqon lahaydba inaan iqraarba inaanu xujo noqonba, lixtimaali inay suurtagal noqoto an yakuuna kaadibayni fima ictarafa bihi, waxay ictiraafeen inay ku been sheegaan. Marka cumuuman hadda waxyaalaha hadda inoo sheegay waxaa ka mid ah qaraa'inta lagu garan karo, qaraa'inta alqariina aluulaa oo lagu garan karo xadiiskaas inuu beenayo maxay? Iqraar alwaadic, kii dejiyey inuu isagu qirto, iqraaru alwaadic. Laakiin iqraarkaas waxaa dood ka keenay maxay? Ibnu Daqiiq Alciid raxmat ullahi caleyh. Waxaa la niqaashay Ibnu Daqiiqin Alciid alxaafid aldahabi fi kitaabihi Almuuqida. Alxaafid Aldahabi fi kitaabihi Almuuqida wuxuu yihi albaabka haddaynu furno oo aynu nidhaahno wallahi waxaa dhici karta iqraar kale inuu ku been sheego, waxaynu furaynaa buu baab alwaswasati alcilmiya. Waxa la dhaha maxay? Waswaas cilmiya, oo wixii waxa aynu ku kalsoonaan weynaba. Taasina sax maaha. Qofkii yidhahda anaa xadiiskaa dejiyey, dhanniga haalibka waxay noqonaysaa inuu xadiiska isagu dejiyey oo dadna. Laakiin hadda wuxuu doonaa Alxaafid ibn Xajar inuu yara difaaco hadalka Ibn Daqiiq Alciid oo yidhaha may, hadalka Ibn Daqiiq qalad baad ka fahanteen, isagu uma jeedo in ma garanaysaa. Laakiin runtii hadalka Ibn Daqiiq raxmatullahi calayhi nooc ishkaala ayaa ku sugan, waxaana kugu filan ardaygiisii Shamsudiin Addahabi raxmat ullahi caleyh inuu la niqaashay kitaabkiisa Almuuqida, waynu gaari doonaa biidn illah tabaaraka wa tacaala. Taas marka hadda waxay noqotay alqariina aluulaa, qariinada koobaad lagu garan karo xadiisku inuu yahay mawduuc ama been abuur waa maxay? Waa iqraarka uu qiranayo qofkii xadiiskaa dejiyey inuu yidhahdo aniga ayaaba xadiidkaa dejiyey. Wa min alqaraa'in alatii yudraku biha alwadcu, qariinada labaad waxyaalaha lagu garan karo wadciga waxaa ka mid ah maa yu'khadu min xaali raawi, dee raawiga xaaladiisa wax ku sugan oo maalan yani xaaladda raawiga, raawigu inuu yahay dee marka horeba mid kadaab oo waxa weeya tusaale ahaan maalan, ama isagu uu qirto sida iqraarka hadda hore aynu soo sheegnay oo kale waa yahay. Oo waxyaalaha qaarkood dee been abuurnimadeedu way iska caddahay, maba u baahnaba xataa inaad baadhbaadho iyo isagu inuu qirtaba. Bal qisadan u fiirsada. Kamaa waqaca lima'muun ibni Axmed, sidii ku dhacday annahu dukira bixadratihi alkhilaaf, bixadratihi isagoo jooga ayaa waxaa la sheegay khilaafka ku jira fii kowni Alxasan Albasri samica ma ka maqlay min Abi Hurayrata radi allahu canhu arda aw la. War Xasan Albasri Abu Hurayra ma ka maqlay mise kama maqal? Ayib, fasaaqa fi lxaali, waa midaan xishoonaynine, fasaaqa fi lxaali markiiba wuxuu isnaadiyey isnaadan ila nabiyi sala allahu alay wasalam, isnaadi nabigu alayhi salatu wasalaam uu leeyahay annahu qaala nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, rasuulka lagu saliy alayhi salaatu wasalaam, samica Alxasanu min Abi Hurayrata. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam Xasan Albasri waxbuu ka maqlay Abu Hurayra. Xasan Albasri wuxuu ahaa nebi mise talo waa malag miya? Yani ninka nebigu ka warramaya alayhi salaatu wasalaam inuu wax ka maqlay Abu Hurayra. Marka dee waa been abuuris, way iska cadday taas. Taas kale miyay u baahantay iqraar? War hebelow talow xadiidkaasi ma saxiix baa? Bal haddaynu yaro barbaadhno, uma baahnaba, waayo waa been geesalo caadiya, dee waa iska muuqataa inuu hadda. Marka Abu Hurayra waa ninkan oo nin iska inkaar qaba ah weeyaan. Waa ninka ay ka sheegeen inuu yidhi inta Shaafici lasoo qaaday isagoo fadhiya uu war ninka inaga dhaafay ninka Shaafici nabigu mayda qaala rasuulu sala allahu alay wasallam sayakunu fi ummati rajulu yuqaalu lahu Muxamed ibnu Idriis adaru calaa ummatii min waxbuu kusii dara, sheegi karna maaha xadiiska. Markaas wasayakunu fi ummatii, ummadayda waxaa kaloo ka mida buu yihi rajulun yuqaalu lahu Abu Xaniifa wa huwa siraaju ummati, ummadayda iftiinkeedu Abu Xaniifa raxmat ullah cala jamiic. Marka tacasubkii iyo wixii baa keensanaya ma ogtahay, laakiin tacasub de waa asbaabta hadda markaynu sheegi doono insha Allah. Maxaa asbaab lixda sababood ee qofka ku keena been abuurka? Waxaa ka mid a maxay? Tacasubka. Tacasubka inuu gaadho heer maxay la is yidhaahdo waxa weeyaan shiikhaaga waxaad ugu dhicin kartaa un aduu xadiis u dejiya. Ayib, وكما وقع sidii ku dhacday lighiyath ibn Ibrahim xaythu dakhala cala Almahdi, markuu usoo galay Almahdi alkhaliifa Alcabaasi, fawajadahu yalcab bilxamaam, dadna wuxuu helay isagoo ku ciyaaraya maxay? Xamaamka. Fasaaqa fi lxaal isnaadan ila nabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu durdaba isnaadiyey xadiid nabigu wuri calayhi salaatu wasalaam laa sabaqa, musaabaqa ma jirto, tartan ma jiro lagu tartami karaa ila fii naslin aw khufin aw xaafirin aw janaaxu. Marka uu ku darsada marka nasligu waa maxay? Waa warankii, dhugtankii, isagoo maxay tartan waa lagu geli karaa. Aw khufin aw xaafir, waxa kale oo lagu tartami karaa maxay? Fardihii. Waxa kale oo lagu tartami karaa maxay? Maalan yani geeli, oo khufkuna waxa uu noqonaya geeli, xaafirkuna wuxuu noqonaya maxay? Waxa uu noqonayaa fardihii. Aw janaaxin buu ku darsada ama baal, aw janaaxin ama waxa kaloo lagu tartami karaa baal baa lagu tartami karaa. Marka baal baa baalka marka muxuu doonayaa? Xamaamkan de hadda uu ku ciyaaraya Mahdigu inuu soo gudgalay uu dhahdo hawl fiican baad wadaa, shaqo waxaad wadaa aad u wanaagsan nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalam. Waa tasalluf in yar buu dhawaanaya, wuxuu doonaya hadhow in wax yar loo diro oo la yidhahdo wax weeyaan. Mise diritaanku beriga ma jirin? Diritaanku beriga waxba laisma diri jirin. Ayib, laakiin waa la isisin jiray oo waxa weeyaan weligeedba. Marka fazaada fi lxadiid, xadiiska wuxuu ku darsaday aw janaax. Facarafa Almahdiyu annahu kadaba liajlihi, Mahdi wuxuu ogaaday ninkaas wuxuu been u sheegay inay tahay liajlihi, isaga awgi. Faamara bidabxi alxamaam, si fiican buu la macaamilay xamaam gebigiisiba waxa weye waa la birayey. Ayib, marka xamaamku isagu dembi buu gala. Xamaamku dembigiisu muxuu ahaa? Wamaa dembu alxamaam, xagga hoose wuxuu ku leeyahay Sheekh Cali raximah Allah, wamaa dembu alxamaam falow kaana alximaamu lidaka alkaduubi lakana huwa alxaq. Alxamaam walximaam, alximaam waa maxay? Waa dilka. Marka wuxuu yihi inta qatlu alxamaam la samaynayo, haddii la samayn lahaa ximaamu alkadaab, yani qatlu alkadaab haddii la dili lahaa lakaana axsan. Waxa weye min baabi tacziir uu dili lahaa maxay khaliifadu. Waa inoo socotaa bacdu ahli cilmiga inay beenta gaadhsiiyeen, yani gaalnimo inay gaadhsiiyeen, laakiin hawl war la isku waafaqsan yahay maaha. Iminka markaa axibati alkiraam, hadda waxaynu qaadanay qaraa'inta wadciga wax ka mid a inuu qofku isagu qirto in waxaas uu noqdo waxaan de nebiga ka soo bixi karin ba alayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa min Wa minha buu waxa kale oo ka mida qaraa'inta maa yu'khadu min xaali almarwiyi, wax laga ogaanaya xadiiska. Kii hore muxuu ahaa? Raawiga. Tana waa maxay? Waa qaraa'in fi lmarwi, xadiidka laftigiisa inaanu eegno, kaan yakuuna munaaqidan linasi marwi, oo xadiidka la soo warinayo haddii uu noqdo mid waxa weeyaan munaaqid ku ah oo khilaafsan naska Qur'aanka, ama mid khilaafsan sunnadii waxa weeyaan mutawaatirka ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama mid khilaafsan ijmaacii qaciga ah, ama mid khilaafsan caqligii fiyoobaa, dee waxa markii aanu iska garanana maxay, weliba waxaan ta'wiil aqbali karin uu yahay, waxaynu garanaynaa in waxaas ay tahay been abuur oo nabigu aanu odhan calayhi salaatu wasalaam. Uma almarwiyu taaratan yakhtaricu alwaadic, mar waxaa dhici karta in qofku inuu isagu dejistay waxan, wataaratan yaakhudu min kalaami ghayri, marna waxa laga yaabaa inuu cid kale ka soo xigtay, kabacdi salaf الصaalix aw qudamaa'i alxukamaa, ama dadkii xikmadda lahaa, aw alisraa'iliyaat, aw ya'khudha xadiiثan daciifa alisnaad, xadiis daciifa intuu soo qaato, fayurakibu lahu isnaadan saxiixan liyaruuj, dabeedna sanad saxiixa uu ku rakibo. Kullu hada waxay ka mid tahay qaraa'inta lagu garan karo maxay? Beennimada xadiiska. Ma xasuusataan tacriifkan idinku lahaa? I xasuusta, muxuu ahaa xadiidka mawduuca? Muxuu ku qeexay xaafidku raxmatullahi calayhi? Raawigu waa inuu noqdo maxay? Kadaab. Bas, intaas keliyu noo soo sheegay. Halkanna wuxuu sheegay maa yuukhadu min xaali marwi, marmarka qaarkood raawigu isagoo aan kadaab ahayn, fiirsada halkaa, raawigu iyadoo oo aan been lagu xukumin xadiiska nabiga inuu ku been abuurto alayhi salaatu wasalaam, inaynu eegi karno macnaha xadiiska, oo macnaha xadiidku hadduu khilaafo tusaale ahaan naskii Qur'aanka, ama uu khilaafo tusaale ahaan caqligii fiyoobaa, ama waaqicii tusaale ahaan uu khilaafo, wax ta'wiil aqbalayana aanu ahayn, in xadiiska lagu xukumi karo inuu yahay maxay? Been in lagu xukumi karo. Marka mawduucu ma aha un raawigu inuu kadaab keliya inuu noqdo, qaraa'in waxaa jirta marmarka qaarkood isagoo raawiga aan kadaabba ahaynba, qaraa'in marmarka qaarkood xadiiska lagu xukumi karo been. Oo say u dhici kartaa xadiid rag rijaashi isnaadka markaynu eegno kadaabin aanay ku jirin, haddana inuu been abuur noqdo? Say u dhici kartaa? Hal yumkin? May dhici kartaa? Aan ku soo celiyo. Waxaynu soo qaadanay xadiidka mawduuc inuu yahay xadiiska uu soo warinayo raawiga nabiga ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Halkana waxaynu ku dhiganay qaraa'in xaalal marwiga ku gaara. Kii hore muxuu xaala raawi? Raawiga hadduu kadaab yahay isaga waanu garan oo nabiga ku been abuuranaya alayhi salatu wasalaam. Marmarka qaarkood raawiga isagoo aan kadaab ahayn baa waxaynu eegi karnaa marwigan la soo wariyey inuu khilaafsan yahay qawaacidda Qur'aanka, inuu khilaafsan yahay naskii Qur'aanka, inuu khilaafsan yahay caqligii fiyoobaa iyo wixii la mida. Soo taa macnaheedu ma aha xadiidka marmarka qaarkood in lagu xukumi karo xadiisku inuu yahay mawduuc ama been abuur, isaga oo raawiga xadiiska ku dhex jira aanu ahayn isagu kadaab. So taas ma dhici karto. Waayo markan hadda sheikhu inoo sheegaya uu leeyahay taaratan yakuunu munaaqidan linasi alqur'aan, macnaheedu waxa weeye raawiga ku dhex jira markaynu baadhnay silsiladiisa kadaab maaha isagu. Ruwaadda sanadka markaynu baadhnay daciif maalan, ducafaa caadiya weeyaan, rag been gaadhsiisan maaha, laakiin naskii waxa cad inuu been abuur inuu yahay nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Sidee bay u dhici kartaa xadiid aanu ku jirin nin kadaab oo beenawaas ah haddana inuu noqdo been abuur nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha horta ma la fahma si weli? Ya si fiican maan soo gaadhsiin malaha. Ya risaaladdu waxay dhici kartaa anigana inay iga baxday, idinkana weli aanay jidkeena soo socoto weli. Marka aljawaab waxay noqonaysaa waxaa dhici kartaa raawigu isagu inuu yahay daciif, laakiin in la qalday, warqad baa loo hoosgeliyey tusaale ahaan maalan, dabeedna wixii buu iska qaato, dabeedna wuxuu mooday xadiis isagu leeyahay, waana been abuur. Marka isagu ma aha ka xadiidka dejiyey ee been abuurtay, ee isagu waa daciif suu lxifdi un ama yulaqan, waxbaa loo laqimaa oo markaas lagu kan waa xadiiskaagii soo markaasuu ahaa waraaqaa loo dhexgeliyay waraaqiis. ولأجل هذا العلماء رحمة الله عليهم كانوا أذكياء عجائب، علماء المحدثين رحمة الله عليهم. Ruwaadda qaarkood markii waxa weeyaan la yidhi war xadiiskaasi waa xadiis been abuure, maxaa hebel, markaasaa may hebel baa soo wariyey, markaasaa may macquul ma yaa la fadhiyey baa la yidhi, cidda la fadhiyey waa markuu xadiiskaa qorayey, markaasaa hebel baa la fadhiyey, markaasuu inaa lillahi, war inkaar qabiiba, war isagaa uu hoosgeliyey haddaba, isagaa intuu warqad u qoray ayuu waraaqiisa ku dhex dara. Ragga qaarkood waxyaalaha yani waxaa jira waxa mujtamac almuxadisiin way cajiib tahay sheekh inaynu baranno kutubta. Waxaa laga helaya matalan kitaabka hadda Musnad Alxumaydi oo kale, kitaab kooban weeyaan, loo mujallada. Kitaabkaas wuxuu ka mid yahay kutubta kuu fasiraya maxay mujtamac muxadisiinta, bal haddaynu suuraysano bal raggaasi qaabkay u dhaqmi jireen, qaabkay ahaayeen, yani waxyaala qasas cajaa'iba ku dhex sugan sheekh. Nooc kasta oo ka mid ah anwaacda culuum alxadiidka waxaa laga tusaalayn karaa min Musnad Alxumaydi. Musnadka Xumaydi cajaa'ib iyo qaraa'ib ba ku dhex jira sheekh. Marka maalan hadda ragga qaarkood waxaa la sheegay maxay inuu lahaa jaar xun. Innagu jaarka xun dadka waxaanu ku dee garanaysaa wixii la isqabsado, dumarku markay seera qabsadaan jaar xun baa loo yaqaana, soo ma? Jaarka xun muxuu samayn jiray? Waraaquu kusoo tuuraa sheekh habeenkii, habeenkiiba guriga waraaqa axaadiis ku qorayn buu kusoo tuuraa, shiikhuna iska qaata, wuxuu moodaa warqad isaga ka dhacday daaradda markuu marayey, dabeedna hadhow buu ku dhex daraa maxay axaadiistiisa. Show jaarkan xunee belaysan baa ka dambeeya oo markaas haddana hadhow iska rumaysta isna.
Markaa sheekh waa rag baa isla soo jabay oo meelaha isla soo maray. Marka marmarka qaarkood waxaa dhici karta ninkan inuu yahay nin iska caabid oo iska saalixa, laakiin ghaflatu saalixiin baa haysata, ghaflatu saalixiin baa iska jirta ba hala yidhahdo ogta. Marka waxaan inaanu iska bislaynin loo dhiibo, inta waraaqaha loo dhiibo la yidhahdo waxaan waxaagi ma inta kuwiis iyo kuwa kale isugu dhex daro, dadna la siiyo dhaa ha ha waa waxaygii, dadna uu la tago, hadhow uu la shir tago, xadiis hadhow ardayda hadhow uu sheego. Waana Ibn Aljawzi raxmatullahi calayhi dabcan ninka sida calanka axaadiista mawduuca ah iyo kala shaandhanteeda, Alxaafid Ibn Jawzi raxmatullahi calayh. Waa laga horreeyey, waxaa ka horreeyey Aljuraqani mise Aljuzaqani, kitaabkiisa Alabaatiil walmanaakiir walsixaax walmashaahiir, kitaab noocaas oo dhowaan la taabacay, Doctor Cabdiljabaar Alfiryawaa'i taxqiijiyey kitaabkaas. Dabcan ugu horreeyey Alxusein ibn Ibraahim Aljuzaqani, laakiin Ibnu Jawzi baa ku caan baxay barnaamijka maxay mawduucaadka. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey maxay Almawduucaat, Ibnu Jawzi raxmatullahi caleyh. Kitaabkaas runtii wuxuu ahaa kitaab yani jaamic u ah maxay axaadiista mawduuc. Axaadiis badan baa markaa lagu qabsaday. Axaadiista badan ee lagu qabsaday qaarkood sababta lagu qabsaday waxay tahay Ibnu Jawzi iyo xadiidkan aad tiri waa mawduuc, mawduuc ma gaadhsiisana. Haddaba waa maxay? Waayo liannahu laysa fiiha raawin kadaab, axaadiistan raawi kadaabi kuma jiro. Idan marka waxaan leenahay sharti ma aha raawi kadaabi inuu ku dhex jiro, oo markaa haddii raawi kadaabi aanu ku dhex jirin mawduuc maba noqon karaba. Maya sheekhu noqon karaa, bilghalad buu ku noqon karaa, bilghalad biduuni qasdin, raawiga sugaan u qastin ayuu ku noqon karaa. وفي كتاب ولد الجوزي ما ليس من الموضوع حتى وهم من الصحيح والضعيف والحسن ضمنته كتابي القول الحسن ومن غريب ما تراه فاعلمي فيه حديث من صحيح مسلم. Marka kulley awhaam baa ku dhacay isaga laftigiisa oo raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Walaajil hada ahlucilmigii ka dambeeyey waxay noqotay un wax cusub inaan la keenin, kiisii un lasii habeeyo, lasii tahdiibiyo, hadday tahay Suyuuti, hadday tahay Ibnu Caraaq, haddii ay tahay waxa weeyaan maxay tahay Mulla Cali Alqaari, Ashawkani raxmatullahi cala jamiic. Mu'alafaad badan baa laga alifay xadiista mawduuca. Marka sababta marka waxaa dhici karta xadiisku inuu mawduuc noqdo isagoo raawi kadaabi aanu ku dhex jirin. Waana halkan ka cad maa yu'khadu min xaali lmarwiyi. Waxaynu ka faa'iidaysanaa marmarka qaarkood in calaamaadka lagu garan karo xadiidku inuu mawduuc yahay inay tahay macnihiisa in la fiiriyo oo la eego. Taasina marka waxay ahayd halkaa markuu marayey xaafidku raxmatullahi caleyh uu inoo tacriifinayey mawduuca inaanu ku kaaftoominun altacnu bikadibi raawi ee ama kadib raawi ama kadib almarwi inuu isku daraabay ahayd, si labada noocba ay u koobsato oo aanu u gaar yeelin xaafidku raxmatullahi calayhi wixii kadaab uu soo wariyey ayuun baa noqonaya mawduuc. Waxaa dhici karta yoon kadaabba aanu soo warin inuu mawduuc noqdo oo bilghalad mawduucu ku noqdo. Wala yarfahma filaya halkaas soo maha soo dhawaat. Qaala raximah allahu tacaala: walxaamilu lilwaadici cala alwadci. Asbaabta haddaba keensatay xadiiska inuu waxa weye been abuur inuu noqdo oo nabiga in lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, shan sababood uu sheega, midna inaga ku darayna. Ima cadamu diini, diin la'aan, kazanaadiqati, sida zandaqada iyo ama zanaadiqadu waxay samayso. Zanaadiqa dadka waxa weeyaan yani zindiiq waa maxay? Waa munaafiqa. Waqtigii nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la odhan jiray munaafiq, beryihii dhexena waxaa la odhan jiray maxay? Zindiiq. Casriganna waxaa loo yaqaana maxay? Alcilmaani. Iyadoo ay tahay in aad la iskaga hubiyo, yani qofka dadka qaar waxa laga yaabaa inuu magaca inaanu fahansanaynba, uu yidhaha cilmaani baan ahay maalan, laakiin aanu fahansanayn. Marka kolley qadiyad mustalaxaadka daa'iman sheekh in la iska yara casrigan wuxuu odhan jiray sheekhuna Sheekh Mashhuur Xasan xafidahu Allah, wuxuu odhan jiray: naxnu fii macrakati almustalaxaat baan ku jirna casrigan, macrakat almustalaxaat. Marka qofku hadduu magac uu sheego, magaciina sii weydiiso, waxaan horta waa maxay, maxaa kusii hoos jira, bal ka waran. Marka calaa kulli xaal azanaatiqa dad bilaa diina weeyaan, waxay dejiyaan diin la'aan marka ay ku kalifto. Laba, aw ghalabatu ljahli, jahli badan, ka bacdi almutacabidiin, sidoo dad qaarkood iska mutacabidiin oo Ilahay iska caabudo oo waxa weeyaan yani kuwan hadda sheegayna ghaflatu saalixiin yani, aw fartu alcasabiya, yani casabiyad heer gaadhay, ziyaada fi alcasabiya, ka bacdi almuqalidiin, sida dee kaynu sheegayna yidhi yakuunu fii ummati rajulun yuqaalu lahu, aimadii dadna waaweynaa afka la gelayay. Aw itibaacu hawa bacdi aru'asaa, iyadoo hawada madaxda, yani atazalluf lxukaam, si xukaamtii lagu dhowaado oo xukaamtu ma garanaysaa wax yaro culus ay kugu dhiibaan, sida kaa aw janaaxin, laakiin wuu ku fahmay soo ma aha kaa yidhi aw janaax waa lagu fahmay sheekh. Aw aliqraab liqasdi alishtihaar, ama qofku inuu keeno wax cusub oo iqraab ula imaado, iqraab oo wax cusub inuu keeno liqasdi alishtihaar, suu caan baxo. Marka iqraabka talo keeni karaa waa maxay? Maalan waxay yidhahdeen waa inuu rakibo matni xadiid ayuu wuxuu ku rakibaya maxay? Isnaad aanu lahayn, ama sanad xadiid wuxuu ku rakibaya maxay? Matni aanu lahayn. Kulli hadan wuxuu uga jeedaa liqasdi alishtihaar, suu qofkaasi uu u caan baxo. Sababta lixaad aan kusii dari karnaa waa maxay? Attakasub bilqasas, qofku inuu qisooyinkii wax ku kasbado oo lacag iyo adduun uu ku helo. Oo berigi hore waxaa jiri jiray rag la maxay? Qusaas. Qusaas waa maxay? Nin aqoon le ma aha, masaajidka ayuu ka kacayaa, dadka unbuu waxa weeyaan uu doonaya inuu qisooyin iyo in riwaayada intuu u sheego, dadna inuu ka urursado lacag.
Lacag inuu ka urursado. Marka alqusaas, marka risaalad fiican runtii waxa ka qoray Ibn Jawzi raxmatullahi calayhi, kitaabkiisa Sayd ulkhaatirkana meelaha qaarkood buu kaga hadlaa. Marka qusaastaasi dee waxa qalad ay noqonayaan waa goorma? Xaaladda wax qalad ay sheegayaan ama ay adduun ku kasbanayaan, wixii masaajidka dhexdiisa ay lacag kaga urursanayaan, wixii la mida. Ayib, wa kullu dalika xaraamun, taa dhammaanteed waa xaaraan. Dabada saddex ijmaac oo kala dambeeya ayuu sheikhu inoo sheegi doonaa. Xaraamun biijmaaci man yuctadu bihi, nabiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, sababtu lixdaas sababood kay doontaba noqotee waa xaaraan biijmaaci man yuctadu bihi, ijmaaca cidda ijmaaciisu ay tahay muctabar oo la tixgelinayo. Ila ana bacda alkaraamiyati, firqadda karaamiyada loo yaqaano qaarkood ee ku abtirsanaya Maxamed ibnu Karaam, wa bacd almutasawifati, suufiyada qaarkood, nuqila canhum, waxa laga soo naqliyey ibaaxatu lwadci, inay bannaantay nabiga in lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, fi targhiibi watarhiib, wixii dhiirigelina wacdiya. Wa huwa khata'un min faacilihi, arrintaasina waa qalad cidda samaysay qalad ay ku dhacday weeyaan. Nasha'a, qaladkaasi wuxuu ka dhashay can jahlin, jaahilnimo, lianna atarghiiba watarhiib wuxuu ka mid yahay min jumlati alaxkaami asharciya. Kaasi waa ijmaca koobaad. Ijmaaca labaad, wattafaquu cala ana tacamud alkadibi cala anabiyi sala allahu alayh wasalam min alkabaa'ir, waxay isku waafaqeen nabiga in lagu been abuurto weliba si bareera inay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ee ilahay qofku uu kaga go'o. Wabaalaga Abu Muxamed Aljuweyni baa ku xeel dheeraaday oo fakafara, waxaa buu gaalaysiiyey man tacamada alkadiba cala anabiyi sala allahu alay wasalam, qofka nabiga ku been abuurta si bareera ugu been abuurta inuu gaal yahay buu sheegay. Wattafaquu, ijmaaca saddexaad, waxay isku waafaqeen calaa taxriimi riwaayati almawduuci, xadiiska mawduuca in la soo wariyaa inay xaaraan tahay, ilaa maqruunan bibayaanihi, ilaa in la caddeeyo mooyaane, liqowlihi sala allahu alay wasalam, xadiidka nabigu yidhi: man xadatha canii bixadiiin, qofka xadiid iga warrama oo yuraa annahu kadib, xadiiskaasoo loo malaynayo ama loo badinayo in waxa weeyaan inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibayni, labada beenawaas midkood weeyaan. Yani isna waa beenawaas, kii dejiyeyna waa beenawaas, waa laba beenawaas marka ay yihiin, lakiin isagu waa maxay? Waa midkood. Akhrajahu Muslim. Waliba inuu sidaa sheekhu u itlaaqamay fii muqadimati saxiixi inuu kusii daraabay ahayd, waa xadiidku muqadimada ayuu ku jiraa oo uu ku soo wariyey imaamku, Imaam Muslim raxmatullahi caleyh. Ayib, marka xadiidka muqadimada ku jira, muqadimada Muslim, iyo xadiidka saxiix Muslimka dhexdiisa ku jirana waa la kala farqiyaa. Akhrajahu Muslim fi muqadimati saxiixihi, akhrajahu Muslim baa la kala idhahdaa. Xagga xataa xagga rijaasha waa la kala farqiyaa, oo rijaasha maalan Taqriibu Tahdiibka haddaad u noqoto, raawiga Muslimka ku jira miim keliya ayaa loo qoraa, raawiga muqadimada Muslimka ku jirana maq ayaa loo qoraa, miim iyo qaaf. Maq maa macnaa maq? Ramsigaasi wuxuu ka tarjumayaa ay rawaahu Muslim, rawaa lahu Muslim, Muslim baa u soo wariyey fi muqadimati asaxiix. Calaa kulli xaal, xadiiska mawduuca runtii sheikhu wuu ku dheeraaday. Haddii horta aan ku yaro noqdo tartiibta tobanka ah, tobanka qaybood ee asbaabta tacniga waxa weeyaan cadaaladda ama dabdiga u noqonaysa, xaafidku wuxuu isku dayay inuu aad u tadqiiqiyo runtii, tartiib isagu ibtikaaray oo isagu jidaystay, laakiin runtii aad bay u adkaatay, yani xataa tadbiiqiyan siduu xataa u kala sarreysiyey, wuri kaasaa ugu culus oo kaasaa ku xigo, ilaa dadna suu xifdiga ugu dambaysiiyey. Runtii waxay yaro noqotay maxay? Tartiib xaggii tadbiiqii uu yaro adkaado. Waxaa kale oo maalan isna ishkaal keenay, meelaha qaarkood wuxuu sifeynayaa raawiga, meelaha qaarna wuxuu sifeynayaa marwiga. Oo maalan hadda kadaab waa maxay? Waa wasfi liraawi, muttaham bilkadib waa wasfi raawiga wax wey la sifeynayo. Laakiin maalan hadda haddaan u nimaadno fuxshu lghalad, fuxshu lghaladku waa maxay? Mu odhan faaxish alghalad, mu odhan, ee wuxuu fuxshu lghalad wuxuu sifeeyey maxay? Marwigii. Marna wuxuu sifeeyey raawiga, marna wuxuu sifeeyey marwiga. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii yara keenay ishkaalka. Haddaynu u nimaadno xagga xadiiska mawduuca ah oo sababta koobaad waxa weeyaan xadiiska lagu dacniyo oo ta ugu daran ah ee ugu culus, ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim way ku dadaaleen axaadiista mawduuca inay qoraan oo ay caddeeyaan. Kadalika aydan wadaacinta iyo kuwa nabiga ku been abuuranaya alayhi salatu wasalam inay bacdhabaanna way caddeeyeen. Maalan waxaa ka mid ah kutubta kitaabkan aan idinku soo diray xalay, muxuu ahaye, majmuucada, yaa xasuusta magaciisa? Yaa xasuusta magaciisa? Alkashfu alxadiith, axsant, alkashfu alxadiith caman rumiya biwadci alxadiith. Alkashfu alxahiith yani kashfi degdeg ah oo sariica oo la faydayo, la muujinayo maxay? Caman rumiya, ciddii lagu tuhmay ama lagu ganay, biwadci alxadiith, in xadiiska ay dejiso oo ay nabiga ku been abuurto alayhi salatu wasalaam. 880 qof ayuu ka dhigay, dhammaantood waa rag, gabadh keliya kuma jirto. Ya kadaabiintu, كل الكذابين الدجالين الذين كذبوا على النبي عليه الصلاة والسلام من الرجال وليسوا من النساء. Dumarka gabadh keliya oo kaga jirtaa ma jirto. في آخر ورقة، warqadda ugu dambaysa min kitaab Miisaan alictidaal lidahabi, alxaafid adahabi raxmat ullahi calayhi, wuxuu tilmaamay maxay?
Waayo tartiibtii ragga markuu dhameeyey ayuu yihi: waama annisaa maan helin, falam ajid imra'atan waaxidatan muttahamatan bilkadib, gabadh keliya oo lagu tuumaystay been maan helin buuri. Laakiin dacfuhaa, dacfigeedu waa maxay? Inta badan waa maxay? Waa xagga xifdiga ama waa jahaalo ama waa majhuula inay tahay. Waayo waxa keenaya dee dumarka mar hadday is asturayaan oo tasaturkii oo raggii ay ka dheeraanayaan oo ay dhici karto waxa weeyaan markaa dee naqligii iyo kutubtiina inay soo galaan oo maxay way yaraatay, laakiin way ku dhex jiraan hablo waxa ku dhex jira, maasha Allah, aad dumar yani allahuma baarik, sida waxa weeye raayada yani cilmiga xadiiska waan tilmaami doonaa insha Allah mararka qaarkood. Ayib, waxyaalaha tariifka waxaa ka mid ah baabka mawduuca Ibnu Xibaan raxmatullahi aleyh wuxuu ku sheegay fi muqadimati kitaabihi Almajruuxiin, muqadimada kitaabkiisa Almajruuxiin la idhaahdo, wuxuu waxaan maqlay buuri nin masaajidka ka kacay kuwa qusaasiinta aynu sheegayno, markaasuu leeyahy: xadathana Fatru bnu Khaliifa can, deedna isnaad buu taxayaa buuri, xadathana, haddana wuu ku celinaya, xadathana Fatr bnu Khaliifa, haddana wax kaluu sheegay, haddana xadathana Fatru bnu Khaliifa. Hadhow waan soo qabtay buuri, markaasaan ku uri: mataa laqiita Fatr ibna Khaliifa? Xadathana Fitr ibn Khaliifa. Wuxuu ku celcelinayaa xadathana Fitr bnu Khaliifa, Fitr bnu Khaliifa, waxaa noo warramay Fitr bnu Khaliifa. Wuxuu mataa laqiita Fitr ibn Khaliifa? Goormaad la kulantay Fitr ibn Khaliifa? Markaasuu yidhi cibaara cajiiba, yani aad u mudxika, wuxuu yidhi: almunaaqashatu macana min qilati almuru'a, almunaaqashatu macana, in waxaasoo kale anaga lana su'aalaa, min qilati almuru'ati. Ibn Xibaan buu ku leeyahay raxmatullah caleyh fi muqadimati almajruuxiin ku soo aroorinaya Ibn Xibaan, wakadalika Ibn Casaakir fi taarikh Dimashqa, almunaaqashatu macana min qilati almuru'a. Wuxuu yidhi mar kasta oo wuxuu yidhi waxaan xifdisanahay buu halkaa isnaad, wixii wanaagsan aan arkaba waxaan ku rakibaa buu isnaadka, xikmadaan xifdisanahay iyo hadallada wan wanaagsan oo dhan waxay leedahay maxay? Halka isnaad oo keliya, xadathana Fitr bnu Khaliifa can ilaa nabiga inta laga gaadhay alayhi salatu wasalaam. Waa kadaab, waxa weye waa been abuurnimo culus weliba weeyaan. Waxaa kaloo runtii muhiim ah, waxaa jira bacd annaas oo diiday nabiga in lagu been abuurtayba, oo yidhi xadiis mawduuci maba jiraba. Cajiib, war sheekh wuu jira, may ma jiro, ma jiro. War sheekh xadiis noocaas jirta, may wax jira maaha. Waxaa aad ii cajabiyey istidlaal latiif cinda Sheikh alislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi, Minhaaj Sunna Nabawiya, wuxuu soo arooriyey, wakadalika aydan waxaa kaloo ka soo naqlay Ibnu Kathiir, Ikhtisaar Culum Xadiidka nu gaari doona insha Allah, baacidka Albaacith alxadiid kitaabka ardaydu ay u yaqaanaan, laakiin ismuhu Ikhtisaar Culum alxadiid. Wuxuu soo arooriyey Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi xadiid nabiga loo nisbeeyey in nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: sayukdabu calaya, waa laygu been abuuran doonaa. Ibnu Taymiya wuxuu xadiiskaas wuxuu kutusinayaa in been abuur uu jiro, waayo xadiidku hadduu ansaxo, haddii xadiidku uu saxiix noqdo, dee nebiga wuxuu ka sii warramaya alayhi salatu wasalaam in nebiga lagu been abuuran doono. Haddii xadiidku aanu ansixinna, dee waaba tanba, waaba kan oo lagu been abuurtay nabiga alayhi salatu wasalaam, waa kan aynu haynaba. Yani waa cajiib moogta. Sayukdabu calaya, nabiga waxa loo nisbeeyey alayhi salatu wasalam in nabigu uhi maxay? Waa lagu been abuuran doonaa. Haddii xadiidkaasi uu ansaxo, dee waxay kutusinaysaa in nebigu ka sii warramay alayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurtay. Haddii aanu ansixinba, waaba tan oo nebiga lagu been abuurtay alayhi salatu. Kan laftigiisa mithaal waaba mawduucaad ka cararaysaan iyo been abuurka. Waxaa kaloo hore aynu soo sheegnay nukhbihii markaynu maraynay, dadka caamada marka lala joogo inaan la odhan xadiiskaasi waa mawduuc oo aan lagu kaaftoomin, waayo macnaha mawduuc laa yacrifuuna mawduuca almawduuc, waa in loo wax weeyaan farta waaweyn wax lagu qoraa, la yidhaha xadiiskaasi waa been abuur, laakiin xadiiskaasi waa mawduuc laa yakfi sheekh, laa yakfi walaa yashfi. Waxaa kale oo yani ka mida lataa'ifta soo maray baabkan, Ibnu Xazm raxmatullahi calayhi wuxuu yihi: alwadcu fi lxadiidi baaqin, nabiga in lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam waa baaqi, maadaama Ibliisu wa atbaacuhu fi lardi, inta Ibliis iyo waxa weeyaan gruubkiisu arlada ay joogaan, in nabiga lagu been abuurtay alayhi salatu wasalam waa maxay? Waa shay baaqiya oo weli harsan. Alwadcu fi lxadiidi baaqin maadaama Ibliisu wa atbaacuhu fi lardi. Kelmaddaasna waxaa iskale Abu Maxamed Ibn Xasm raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Cumuuman mawduuca ku soo arooray, mawduuca ku saabsan xadiiska mawduuca iyo nash'adiisa iyo goortuu bilaabmay, culamadu raxmatullahi calayhim wax badan bay ka qoreen, kutub badan baa laga alifay, culamada mucaasiriintuna waxbay ka qoreen, culamadii horena waxbay ka qoreen. Marka runtii waa mawduuc ay tahay in aad loo dhugto. Kutubta cajiibka ah insha Allahu tabaraka watacala hadii Ilahay noo fududeyn oo akhri doono waxaa ka mid ah kitaabku leeyahay Alcalaamatu Ibnu Alqayim raxmat ullahi calayh, Almanaaru Almuniif fi alsaxiixi waldaciif. Hada xadiid cajiib, hada kitaab cajiib xaqiiqatan. Kitaabkaa waxaa la idhaahdaa wuxuu mukhtasar u yahay mawduucaadkii Ibnu Jawziya aynu sheegaynay. Waxaa ku dhex qoran qawaacid asaasiya oo.
Oo lagu garan karo maxay qaraa'in iyo calaamaadka lagu garan karo xadiiska mawduuca. Wuxuu sheegaya kuliyaat, kulu maa warada fi kada fahuwa mawduuc, kulu maa warada fi kada fahuwa mawduuc. Kuliyaat ay tahay tulaab alxadiidku inay u aqoon yeeshaan oo ay u aqoon yani aqoontooda ay u yeeshaan biidn illahi tabaraka watacaala. Marka waan akhri doonaa insha Allah tabaraka wataala kitaabkaas biluga alcarabiya. Isagu dee maasha Allah waxaan fiiya xataa ragga kitaabkan wixii ka dambeeya insha Allah waa inaynu afka bedelnaa sheekh kan ragga soo gaadhay ilaa heerkan wixii ka dambeeya muuqidada iyo ikhtisaar culum xadiidka iyo insha Allah waxaynu ku akhri doonaa afka cilmigu ku qoran yahay biidn illahi tabaraka wataala. Waayo raggu way fahmayaan biidn illahi tabaraka wataala, lakin ka si fiican loo fahmo insha Allah isku dayno. Waxaynu ku gabagabayn doonaa insha Allah tabaraka watacaala baxsi aynu diri doono ku saabsan mataa nasha'a alwadcu fi alxadiid, goormo ayuu dhashay been abuurka nabiga lagu been abuurtay alayhi salatu wasalam. Mataa nasha'a, goormo ayaa la helay xadiiskii ugu horreeyey nabiga lagu been abuurtay alayhi salatu wasalaam. Xadiidkaas majmuuco kasta waxaa looga doonaya sideeda sheegi doonaa insha Allah tabaraka watacaala ardaydu hadda qaabkan u qaybin doona. Qodob labaad waxaa kaloo isna aan doonayaa isagana mawduuc labaad oo ah الحافظ بن حجر هذا إجماع ugu dambeeya halkan wuxuu ku sheegay wattafaquu calaa taxriimi riwaayati almawduuc ila maqruunan bibayaanihi. Arrinkaa warkaa war yara khilaafsan ayuu xaafidku ku sheegay raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Alisaaba. Taasna insha Allah tabaraka watacaala labada gruub ee ragga aynu kala qaybin doona insha Allah tabaraka watacaala hadda ayaa hal gruub ay soo diyaarin doonaan insha Allah. Mas'alada horena hal gruub baa soo diyaarin doona biidn illahi tabaraka watacaala. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed. Wax su'aala? Wax su'aalo jiraan? Ha.
Darsigii maalintii hore intii maqaaladii ugu dambeysay sheekhu walaa yakfi an yaqac fi bacd jawhar thalath
أيوة، ولا يكفي إيش؟
ولا يكفي أن يقع في بعض الجرح ثلاث راو بينهما احتمال أن يكون من المسند ولا يكفي في هذه الصورة وتكون كليا الجازم.
Ma ku fahmin. Waa fasalkee weeyaan? Maxaa ka horeeya? Mursal khafiga,
Intii ugu dambeysay.
Mursalka khafiga intii ugu dambeysay. Ayib, almursal alkhafi muxuu yihi? Walaa yalzam walaa yakfi dheh. Ha, yani maalan ma ku filna inaad mursal khafiga ku xukunto haddii aad aragto isnaad yani maalan thulaathiya oo saddex nin ka kooban, haddana isnaadka laftigiisa aad aragto rubaaciya nin afraad dhexda uu kaga jiro, ay iska odhan markiiba ninkan afraad wuxuu ku tusinayaa labada nin halkan wax ku kala warinaya inaanay waxba kala maqal. Fahamtay soo ma? Yani maalan waxaa dhici karta mar inaad aniga aad wax iga warinayso, anna aan shiikhayga wax ka warinay. Mar waxaa dhici karta inaad adigu shiikhayga toos aad wax uga warinayso. Marka sanadka haddii uu arko Xamsi sanadkan rubaaciga ah ee dheer ee anigu aan ku jiro, shiikhaygu ku jiro, yaan markiiba lagu xukumi maxay in uu jiro halkaa irsaal khafiya oo yani tadliis uu ku jiro meesha aad wax qarisa. Wax kale rag baan arkay kusoo qoray jumcada darsigii hore inaan ragga qaar fahmin irsaalu khafiga iyo tadliiska. Tadliiska irsaal khafiga, axibati alkiraam, waxaynu ka dhignay sida xaafidku u wato raxmatullahi calayhi. Waxaynu sheegnay labadaba almursal khafiga iyo tadliiska labaduba raawigu wuxuu wax ka warinayaa cid uu la mucaasarooday. Waliajli hada bay noqotay waxa weeyaan saqti khafiya oo qarsoon, waayo waxaa jirta wujuud almucaasara. Labada raawi wax kala warinaya waa laba raawi oo isku casriya, laakiin tadliiska waxa u sii dheer casrinimada, waxa u sii dheer tadliiska waxa dhacay liqaa iyo talmada iyo ardaynimo, oo shiikhaagii weliga aad wax ka warin jirtay baad waxaad ka warisay xadiis aanad ka maqal, waa tadliis. Sheekh aad isku casri tihiin laakiin aanad waxba ka warin ayaad wax ka warisay waxaanad ka maqal, waa irsaal khafiya. Halkan faati Maxamedow ku soo celaada labada horta maxaa jamcinaya tadliiska irsaalka khafiga? Labadu mucaasara jirta horta. Mucaasara haddii aanay jirin waa saqdi waadixa baa la idhaahdaa, laakiin saqdigu khafi muxuu ku noqday labadan irsaalka tadliiska khafiga? Waayo mucaasara jirta labada raawi ee wax kala wari ilaa yani taariikh keliya ma ku filna, labadan way soo gaadheen, waa in cilmi intaa kasii qoto dheer aynu helnaa. Aywa, tadliisku waa maxay? Liqaa baa jira, laakiin irsaalka khafiga waa mucaasara biduuni liqaa. Sidaasuu u wataa xaafidku raxmatullahi calayhi. Waxaana uga horreeyay inuu yihi Abu Bakr Albazaar iyo Ibn Alqataan raxmatullahi cala aljamiic. Khatiib Albaqdaadi waa la isku haystaa, ma saas u wataa mise si kale ayuu wataa? Waxaynu sheegnay ahlucilmiguna waxay u badan yihiin labaduba inay ka yihiin nooc ka mid ah tadliiska, oo kan irsaalka khafiga xaafidku ku magacaabeen inuu yahay tadliis, ka kale uu yahay tadliis. Oo haddaa si gaar hadda maxaa lagu xusay irsaalka khafiga? Liahamiyatihi, si wax weeye loo baraarugo oo la ogaado inuu yahay nooc tadliisa, oo weliba bal tadliis nooc daran inuu yahay oo cajiiba sheekh oo aad u waxa weeyaan khafiyo qarsoon. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.